الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Qorale Cabdi iyo muxaadaradii koowaad nadwadeena manaasik ulxaji aan ku hadlaynay. Muxaadarada cinwaankeedu uu yahay xajka ahmiyadiisa iyo fadligiisa iyo fawaa'idiisa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, saad muxaadarada ciwaankeeda ku maqlayseenba waa ahmiyat alxaj iyo fadaa'ishiisa iyo fawaa'idiisa oo la soo koobay. Dee ahmiyadda xajka waxaa ku tusahaya waa rugni oo min arkaan alislaam ka mid ah. Waa rugni, rugniguna wixiisaba ruux muslimka ah ayuu waajib ku yahay. Hadduu ka tagana ama uu inkiro oo uu dhaho ma jiro rugnigaasu, waxyaalaha maxaan ku idhaahdaa lagu gaaloobo weeye. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka korkooda ku leeyahay inay beytka Ilaahay u soo xajiyaan. Xajkaa waajib ku ah. Hal shardi baa u yaallo: man istataaca ilayhi sabiilan, yacni ruuxii awood u leh. Awooddaasu ama ha ahaato ruuxa qudra ama istitaaca badaniya la yidhahdaa jidhkiisa, ama xoolihii ha ahaato, ama ha ahaato naftiisaba, xajku waajib buu ku yahay. Waman kafara buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, ninkii xajka ku gaaloobo oo aan soo xajinin oo inkira, fa ina Allaha ghaniyun cala alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hani buu ka yahay oo caalamiintoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waxba ugama baahno. Fadaa'isha xajka aad bay u badan tahay. Haddii ruuxa muslimka ah hal daliila loo keeno ama loo keeno laba, waa ku filan tahay. Marka innaga insha Allahu tacaala saddex afar xadiid ayaan soo qaadanaynaa oo ku tusahaya xajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu saaray oo acmaal badan oo ruuxa muslimka ah waajib ku ah uusa saarin. Maxaa yeelay waxaa nala siiyey 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, marka waxaan ku qasbannahay inaan soo koobno. Fadligiisa koowaad, xajka min afdal alacmaal waalqurubaat cinda Allahi caza wajalla. Xajka waxaad ogaataa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ee ama qurubaadka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafka lagu weydiisto ee Ilaahay aad ka rajaynayso inuu kugu dembi dhaafo oo uu janno kugu siiyo, acmaasha ugu fadli badan waa. Yaa yidhi? Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna haddaad maqasho nabigaasaa yidhi, Ilaahay baa yidhi ummadaada u sheeg: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabigu waxa uu ku hadlahayo waa waxyi min Allaahi caza wajal. Abu Hureyra wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, nabigaa la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu camali, camal la sameeyo keebaa u afdalu, ugu fadli badan? Camal ruuxu Ilaahay intuu sameeyo Ilaahay uu ugu dhowaado oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu ku gaadhahayo, jannadii aan raadinaynayna aan ku helayno, naartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magangelahayana aan kaga magangelahayo, camalka ugu fadliga badan waa kee baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iimaanun billaah. Ruuxu waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu rumeeyo. Ilaan ruux aan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynin, waan soomi, waan salaadi, waan xajin, sadaqaan bixin, laga aqbali maayo. Marka hore waa inaad Ilaahay aad rumayso, rasuulkiisana aad rumayso, kaasaa ugu fadli badan buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiila, nabiga waxaa lagu yidhi: uma ayu yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay markii la rumeeyo iyo rasuulkiisa maxaa ku xiga? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aljihaadu fii sabiili illah. Camal la sameeyo markii Ilaahay la rumeeyo waxaa ku xiga Jihaad fii sabiilillah, u fiirso, waa jihaad Ilaahay daraaddii aad u jihaadayso, geesinimo aada u jihaadaynin, aada u jihaadaynin ree hebel, aada u jihaadaynin wadaninimo, aadan u jihaadaynin gaala aad ku jihaadayso oo muslim aadan ku jihaadaynin. Ilaan muslimka laguma jihaado. Muslimka dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisaba waa xaaraam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu sheegay aakhiru cumrihi. Nabigu marka xajatulwidaac wuxuu ummadda kala dardaarmay waxaa ka mid ahaa dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigeenna inay xaaraam tahay. Marka nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, jihaad fii sabiilillaahi baa ku xiga. Nabiga waxaa la weydiiyey, thumma ayu yaa rasuul Allah, maxaa ku xiga labadaas oo camalahoo Ilaahay agtiisa ugu fadli badan oo la sameeyo? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xajun mabruur, xaj la aqbalay oo Ilaahay agtiisa mabruur ka ah, xajkaasaa ayaa camalkaasaa ugu fadli badan. Marka xajka mabruurku waa kee? Waa ka wax xumaana dhexdiisa aan lagu samaynin, waa ka xoolaha aad ku soo xajiday aynan xaaraan ahayn, waa ka muslimku ay kaa magan galeen intaad xajinaysay, carabkaaga iyo qacantaada ay ka magan galeen. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, almuslimu, ruuxa muslim waxaa la yidhaahdaa man salima almuslimuuna, muslimiintu ruux ay ka nabadgaleen min yadihi wa lisaanihi, min lisaanihi wa yadihi, carabkiisa iyo gacantiisa ruuxii laga nabadgalay baa muslina. Mafhuumulmukhaalafadu waa maxay? Haddii laga nabadgeli waayo carabkaaga iyo gacantaada, muslim dhaba inaadan ahayn. Muslimiintu maxaan ku idhaahdaa? Waa inay kaa magan galaan. Qodobka labaad ee ku tusahaya xajka fadligiisa waxa weeye, xajku wuxuu u dhigmaa aljihaadu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay oo lagu jihaado, oo aad og tihiin uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal caraabo ah ama hal kallahaad ah, ruuxii kallaha ama caraaba oo boodh uu sankiisa ku soo duulo, boodhkaas iyo naaru ma wada kulmaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haa, jihaadka saa u fadli badan, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa u dhigma xaj baa u dhigma. Waa waxyaalaha ku tusahaya xajka fadligiisa iyo makaanadiisa ku tusahaya. Caaisha radia allaahu canha baa markay aragtay axaadiista ku soo aroortay jihaadka iyo waxay tidhi, qur-aanka marka aan akhriyey yaa waxaan la yaabay waxa fadli ku soo arooray. Markaasay waxay tidhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, naral jihaad, jihaadka waxaan arkaynaa afdalulcamali, camal kan ugu fadli badan inuu yahay oo la sameeyo. Afalaa nujaahidu? Waxay tihi, marka haddaanu haweennahay miyaanaan kula jihaadayninoo annaguna jihaadka maan u baxno oo maad noo idantid oo jihaadka iyo intaanu jihaadno fadligaa si aan u helno? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa, jihaadku uguma fadli badna wax walba. Idinka jihaad waajibkiina kor ma aha, laakiin nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, afdaluljihaad, jihaad waxaa ugu fadli badan oo jihaad u dhigma xajun mabruur, xaj la aqbalay. Bukhaari baa soo saaray xadiiska isagaa. Marka xaj waxa ku tusahaya fadligiisa wuxuu u dhigmaa oo uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna baray jihaad buu u dhigmaa. Camal jihaad u dhigma waxaa jira xajkaa jira. Marka maxaa lagu tusahayaa? Inaad soo xajido inta maxaan ku idhaahdaa fursaddu aynan maxaan ku idhaahdaa aynan ku dhaafin. Waxyaalaha xajka fadligiisa ku tusahaya waxaa la leeyahay, alxaju almabruur laysa lahu thawaab ila aljanna. Xaj la aqbalay oo xajulmabruur la yidhaahdo abaalmarin iyo thawaab iyo abaalmarin ma laha ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadu inuu kugu abaalmariyo mooyaane. Bimacnaa ruuxii xajkiisu uu mabruur noqdo jannada unbaa lagu abaalmarinaya. Xaggee laga keenay? Nabigaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alcumratu ila alcumra, cumro iyo cumrada kale inta la gaadhahaya dhexdeeda, yacni ruuxii soo cumraystay oo cumradaa laga aqbalo ilaa cumrada kale laga gaadhahayo, kafaaratun limaa baynahumaa, Waxa u dhaxeeya labadaa cumro yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafahayaa ruuxa, maxaan ku idhaahdaa, muslimka ah. Taas waa cumradii. Labada cumro dhexdooda ayaa wixii dembi ahee kaa dhacay, cumrada kale markaad cumraysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu kaa tirtirahayaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walxaju lmabruur, xajka laakiin la aqbalay oo xajka oon cumro ahayn, laysa lahu jazaa, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, abaalmarin kale ma laha ila aljanna, jannada mooye. Yani waa xadiis muttafaqu calayhi ah oy Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xajka la aqbalay ee mabruurka ah abaalmarintiisu waa un janno. Bimacnaa ruuxa soo xajiya ee Ilaahay ka aqbalay waa ahlu janno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo garto, aamiin dhaha. Waxaa og tihiin waxaa beytka Ilaahay dhisay, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu lcaliim. Beytkan waxaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim oo diinu xaniif ah oo inagu awowgeen ah. Markuu dhisay baa waxaa la yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji. Nabiyullaahi Ibraahim oo dadka waxaad ugu qaylisaa oo aad ogeysiisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaj ku faral yeelay. Ya'tiina min kulli fajin camiiq, yani ya'tuuka rijaalan, iyagoo maxaan ku idhaahdaa lugayn haya oo lug ku socday iman hayaan. Wa calaa kulli daamirin. Geela maaragtay waagii hore waxaa lasoo fuuli jiray geela markii aad loo soo wado, laga yaaba haddee inay Soomaaliya iyo meelo ka fashaysa Masar geela laga soo fuulo oo intaas oo bilood lasoo lugaynhayo, neefkii oo daalan oo maxaan ku dhaha calooshu kor ay u kacday oo weyd ahaa imanaya. Saa iyagoo ahay xajka maxaan ku idhaahdaa yay iman hayaan. Faj kastana meel kastana way ka iman hayaan. Markaasaa la yidhi, maxaan ku idhaahdaa, Nabiyullaahi Ibraahim oo dadka u sheeg. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: yaa Rabbi, Rabbigayow, aniga sawdkaygu waxa guu gaadhahayaa, haa, aniga seen u gaadhsiin dadka? Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: calaya albalaaq, aniga isaaran tahay inaan gaadhsiiyo, maxaan ku idhaahdaa, dadka. Adigana maxaa ku saaran? Naadi, adiga iska qayli. Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim ayaa qayliyey. Muxuu yidhi? Yaa ayuha annaas, dadow, kataba Allahu calaykum alxaj, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay oo waajib idinkaga dhigay xaj, ilaa beyt illaahi alcatiiq, inaad u soo xajidaan gurigiisa catiiqa ahee dunuubta lagu xoreeyo oo xaramka ah ee faxujuu, soo xajiya. Riwaayooyinka qaarkood waxay leeyihiin uurka hooyooyinkan markaan ku jiray ee arxaam la ahaa, ruux kasta oo markaa ajiibay oo labbayka yidhi oo sawdkaa Ilaahay uu maqashiiyey waa dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inay xajiyaan. Waxyaalaha kutusahaya xajka fadligiisa, xajka mabruurka ee xajka dadka xajiya Ilaahay uu ka aqbalo waa sababun ligufraani dunuub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaafaa dembiyada oo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafaa. Xadiis saxiixa ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man xaja lilaah, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay daraaddi u soo xajiya. Fiiri, nusuustu inta badan waxay cabiraysaa fii sabiili illah, jidka Ilaahay. Man xaja lilah, riwaayadda maxaan ku idhaahdaa Bukhaari, Ilaahay daraaddii maxaan ku idhaahdaa ruuxu u soo xajiya oo falam yarfuth, aan rafas samaynin. Rafaska waxaa la yidhaahdaa haweenka, maxaan ku idhaahdaa, waxa ku tacalluqa xodxodashada iyo u sheekayntooda iyo yani waxyaalaha ku tacalluqa weeye. Walam yafsuq, aan faasiqnimo iyo daacada Ilaahay laga baxo aan ahayn. Yacni waa wax kasta oo ruux daacada Ilaahay waafaqsan waa inaad samayso. Fisqiguna waa maxay? Waa daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka baxdo. Ruuxu wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka ruuxii aan rafadka iyo xumaanta haweenka aan la imanin, faasiqnimo iyo wax fisqi kutusahayana aan la imanin, rajaca min dunuubihi buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dunuubtiisa wuxuu ka soo laabanhayaa oo dunuubtii baa laga tirtirahayaa ka yowmin waladathu ummuhu, sidii maalinkay hooyadii dhashay oo kalaa. Yacni adoon wax dembi uu kugu hadhin oo marka aad ka soo baxaysa xaramka eber ah, zero zero ah ayaa soo laabanaysaa. Hal xabaa lasoo reebaa oo xuquuq bilow aadmi ruuxii lagu lahaa Waxaa laleeyahay xajka markuu ka soo laabanhayaa luqunta lagu gelini. Dadka xoolaha dhaca iyo dadka, maxaan ku idhaahdaa, dhulalka dhaca iyo dadka xataa cirdigiisa dadka gaadha, yani waxa weeye waxaas waaye. Marka waxaa muhiima masaladaas inaan ishaaro. Man lam yarfuth baa la yidhi, ruuxii aan, maxaan ku idhaahdaa, rafa samaynin. Marka waxaa xaaraana xajka adigu waxba ma guursan kartid, waxbana ma guurin kartid, haween ma tegi kartid, ma taataaban kartid. Dadka aan maaragtay cilmiga badnayn, sida aad u dhacda hadda, khaasatan dadka ka yimaada maaragtay Ashiyada, Bakistan iyo waxay u badan yihiin Afghanistan iyo, waxay aaminsan yihiin ilmuhu hadduu ku calool galo xajka ilmo barakaysan inay dhalayso gabadhu. Xajkii la yidhi yaan haween la taabanin, yaa luuqluuqaqa, maxaan ku idhahdaa, lala tegi. Waana jahligaa keenahaya. Maxaa yeelay ruuxu hadduu reerkiisa uu arko, iskaba dhaafsina hadda innagu kamaba hadlayne, xajkiisii oo dhan wuu burahayaa. Waxaana waajib ku ah sanadka soo socda inuu, maxaan ku idhaahdaa, xajka uu celiyo. Saasaa, maxaan ku idhaahdaa, yaa waajib ku ah. Marka nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, xajka ruuxii, maxaan ku idhaahdaa, xajiya oo xajkiisuna mabruur uu noqdo, dunuubtiisoo dhan waa la tirtirahayaa, sidii ilmo hadda dhashay oo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yuu kaa dhigahayaa. Afartaas xadiis waxay inoogaga filan yihiin waxa ku soo arooray fadli xajka. Fawaa'idda xajka maxaa ka mid a? Fawaa'idda xajka waxaa ka mid ah horta xaqiiqatul islaam baabad soo arkay. Dadka xajiye un baana yaqaana. Meel ruux muslin ah mooye ruux gaala aada arkaynin. Soo Ilaahay nicmadiisa ka mid maaha? Yacni waxaan la yaabay waagii iigu horreysay ee ardada ahayn jaamaca Madiina markii aan nalaga aqbalay, Sheekh Yuusuf baa isku loodahayn, yaa muxuu ahaa, isku lood baana isku fasal aan ahayn xataa, yaa waxaa ku qoran dariiqul khawaajaad. Markaad Maka intaada gelin iyo Madiine intaada gelin, yacni khawaajaadku waa dadka gaalada. Marka dariiqul kufaar intay dhihi lahaayeen, waxay leeyihiin dariiqul khawaajaad, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumaysnayn wadda halkaas ka baxda ayaa la marinayaa. Adiga oo muslim ah xaggee lagu mariyey? Waddadii weynayd ee ooxa markaasaad Maka gelaysaa. Hadda waxaa lagu daray Maka markaad Jiddo ka timaado, kitaabka Qur-aanka wax u egoo weyn oo dhagax ah oo saa ilaa halkan yaan isleeyahay Tawakal buu isu jiraa, oo aad u weyn, oo labada laamiyada faraha badan ee ka soo baxahaya Maka iyo kuwa Jiddo ka soo baxahayo saa isu dabamarahayo, jid weyn oo u dhexeeyo dhexdooda, yacni waa kubri oo kale, waa buundo oo kale, meeshaasaad hoos maraysaa. Yacni kitaabkaa ruux rumaysan oo muslin ah unbaa, maxaan ku idhaahdaa, meeshaa geli kara wey. Waxyaalaha fawaa'idda xajka ka mid ah waxaa ka mid ah dadka muslimka ah ayaa isku barta. Waddan walba waa laga iman, teendhooyin waaweyn baa dhisan. Haddaaba dadku kala xidhxidhaane, waaganagii teendhooyin waaweyn baa la xidhi jiray. Markaase qolo walba waxay ka warbixin meeshay ka timid: annagu waddan hebel baan ka nimid, intaasoo muslim baanu leenahay, intaasoo markas baanu leenahay. Yacni waxa weeye muslimiintii ulfa ayaa, maxaan ku idhaahdaa, yaa ka dhacaysa. Faa'ida waxaa ka mid ah ganacsi. Ganacsi maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wax kasta haddaad dhigato, hadda ma ogi in la bedelay, waaganagii qaarkood Sacuudiga iyo dadka ajaanibtu waxay dhiganayaan xataa firinjeer. Haddaad jidka dhigato, wax kasta oo aad ku ridda waa lagaa dhammayn. Ama biyo ku rid, ama caano ku rid, ama biibsi waxay dhahaan oo xagga laga cabo ku rid, ama baraf keligii ku rid, shay walba waa la dhammaysan. 4 milyan oo ruux oo socota wax kasta way kaa qaadan. Sacuudigu qaarkood waxay leeyihiin waxaanu shaqaysanaaba cumrada iyo xajka, wuu taajirayaa ruux. Marka ganacsi baa, maxaan ku idhaahdaa, yaa laga faa'iidaystaa. Yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, thamaraad iyo midho kasta oo macaan markaa la keenaa. Suuqaqa hadda markaad aragto Maka iyo Madiina, waxaad arkaysaa tufaaxa South Africa oo ay ku qoran tahay South Africa, maxaan ku dhahdaa, apple. Waa waxyaalaha ugu fiican ee South Africaanku ay ku, maxaan ku dhahdaa, suuq geeyaan. Innaga waagii hore dee hadda ma garanhaye, waxaa la keeni jiray, maxaan ku dhahdaa, mooska. Mooska Soomaalida loogu jeclaa oo caalamka ugu macaanaa. Waxa kale la keeni jiray wuxuu ahaa adhiga iyo xoolaha Soomaalidana wax hilib fiican Oo ku soo koray, maxaan ku idhahdaa, doog weeyaan, oon calaf iyo masage iyo qabandi aan lagu soo koranin. Waxyaalaha, maxaan ku idhaahdaa, xajka laga faa'iidaysta waxaa ka mid ah yoomalqiyaamaha ayaa la xusuustaa. Dad isku mid ah oo boqor iyo riciyo aan kala lahayn oo laba go' la qabo waxaad ugu tegaysaa xajka. Meeshaasaynu wada taagnaanaynaa, Carafaynu wada taagnaanaynaa, Minaynu wada taagnaanaynaa, Musdelifaan wada taagnaanaynaa, xaramka ayaan wada tawaafaynaa. Xaggee laga helaa keliyeta? Muslimiinta, alaswad waalabyad waalaxmar, kulli sawaabaana. Ilaahay baa la wada baryahayaa. Waxaad xusuusanaysaa marka yooma alqiyaamaha ayaa, maxaan ku idhaahdaa, yaad xusuusanaysaa. Waxyaalaha xajka laga faa'iidaysto waxaa ka mid a oo xajka dhex dhaca, markii Carafo la joogo dadka oo dhan Ilaahay bay baryahayaan. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii yooma Carafa la weydiiyey wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, yacni ma sanadkii hore iyo sanadka soo socda waa la isugu dembi dhaafi." Waxa keliyata laga helo waxaas waa maxay? Waa xajka unbaa laga helaa. Waxyaalaha xajka laga helo waxaa ka mid ah oo fawaa'idda ah oo xajka laga helo waxaa ka mid ah, ruuxu hadduu xajka uu barto oo uu aad u soo xajiyo ama cumrada uu aad u soo xajiyo, Ilaahay fakhri kuma rido. Marka haddaad xataa xoolo rabto oo adduunkan aad rabto inaad taajir noqoto, xajka iyo cumrada badso. Yaa yidhi? Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: "Taabicuu, israaciya, bayna alxaji waalcumrati", cumrada iyo xajka israaraaciyo, bimacnaa aad u soo xajiya, aad u soo cumraysta. Maxaa yeelay fa ina almutaabacata baynahumaa, haddaad xajka iyo cumrada aad israaraaciso, tunfi lfaqra, faqriga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yuu kaa ilaalinayaa, wuu kaa nafyinhayaa, waa laguu diidahayaa, faqri ma noqonaysid. Kamaa yunfi lkayru buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kiirka waxaa la yidhahdaa buufimaha, siduu u tirtiro oo uu u caydhiyo khabath alxadiid. Waad aragteen bahasha kor saaran ee wasakhda ah, birta aan dhabta ahayn, markay dadku birta tumi jireen ee birtu markay caddaato saa loo buufiyo ama birta lala dhaco, maxaan ku idhaahdaa, dubaha, wax allaala wixii qashin ahaa ee birta originaalka ahayn ayaa duulaya, birti keliyate ee dhabta ahayd ayaa soo hadhaysa. Sidaasoo kale ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ayaa fakriga ayay u tirtiraysaa oy kaaga ilaalinaysaa haddaad cumrada iyo xajka aad badsato. Sidaa waa. Waxaan kaloon ku daraynaa oo fawaa'idda xajka ka mid ah, ruuxa soo xajiya iyo ruuxa dad Ilaahay daraaddii u dirira oo mujaahidka ah iyo ruuxa Ilaahay daraaddii u soo baxa waa wafdullah, Ilaahay waafidkiisii waayo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alghaazi fii sabiili illah", ninka jidka Ilaahay ku soo baxa oo mujaahidka ahoo dadka ilaalinhaya oo gaalada iska celinhaya oo muslimiinta naftooda iyo dhiigooda difaacahaya, iyo ruuxa, maxaan ku idhaahdaa, xajka soo aaday, waa wafdigii Ilaahay, waa fidkii Ilaahay wey. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu karaamaynayo ruuxa, maxaan ku idhaahdaa, u soo xajiyey. Waxaan ku soo khatimahayaa, waqtigii waa gabagabe eh, cumrigeennu wuu yar yahay. Nabigeennaana calayhi salaatu wasalaam yaa la weydiiyey, ilaan xajka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah xajku hal mar unbaa lagaa rabaa. Sida salaada ma aha, sida soonka ma aha, sida sekada ma aha. Waxayna ku tusaysaa xajka dhibkiisa. Dadka soo xajiyey unbaana garanaya. Weliba hadda inagu diyaaradaan raacnaayo, waagii hore waa la lugayn jiray, geelaa la fuuli jiray, waa layska lugayn jiray, dhexdaa xujaajka lagu diri jiray. Waxaa soo martay dowladdan hadda Sacuudiga ka hor, dadka xujayda ah aad baa loo dhici jiray, xoolahooda dhan baa laga qaadan jiray, marar badanna waa la leyn jiray. Nin macallimiintanada aha wuxuu igu yidhi, waxay dhihi jireen Sacuudigii hore, markuu wiilku soo yara kaco oo innaga meeshaan ka nidhaahno, "Wallaahi hadda geela wuu waraabin karaa ama xoolaha si fiican buu u jiri karaa," saasaa loo qabanaya. Waxaa la dhiha, "Ah, kan wallaahi xajka xujayda waa ku filan yahay, waxoogaa inuu maaragtay ka dhaco laba saddex xaj waa ka adag yahay." Waxaas maxaan ku dhahdaa yaa lasoo maray. Maxaa yeelay Xajku waa la lugeyn jiray. Soomaalidu meeshan tada Baabulmandab ee hadda Xuutiyiinta iyo Berbere ku aadan ayaa laga gudbi jiray. Labada badood waagi hore way kala joogeen. In yar oo aan ku maaragtay aan lowyadaada aan ka soo dheerayn ayaa maaragtay yaa u dhexaysa labada badood. Meeshaasaa laga gudbi jiray, xaggaasaa laga soo mari jiray, Muqdishaa lasoo mari jiray, Harar baa lasoo mari jiray, Hargeysa agteedaa la mari jiray, halkaasaa laga lugeyn jiray. Masar halkaasay soo mari jireen. Waagii dambe dee Jidde iyo doomaha la helay, toos baa maaragtay addoomi loo. Haddana labadii badoodba waa la isku sii daayey oo ruuxu, maxaan ku idhaahdaa, lug kuma mari karo. Waxaan ka wadnaa xajka hal mar waaye. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markuu yidhi nabigu waajib buu xajku idinku yahay, soo xajiya. Buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan baa lagu dhisay. Yuu nin yidhi: yaa rasuulallaahi, afii kulli caamin, sanad walba ma waajib buu nagu yahay? Nabigu aad buu u aamusay, wuu aamusay, hoos buu u foorarsaday. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: maya, xajka hal mar waaye. Haddaan nacam dhihi lahaa waajib bay idinku noqon lahayd, mana idaan karteen. Marka xajka waajibka inagu ah, ruuxa hadduu fursad helo oo baasaboor uu ku xajiyo iyo xoolo uu ku xajiyo uu helo, waxaa waajib ku ah inuu soo xajiyo. Haddaad soo xaji weydo oo xoolihii ay saa kugu dhaafaan, ama caafimaadkii saa uu kugu dhaafo, ama adoo awooda intuu baasaboorkii saa kaagaga dhaco, maxaan ku idhaahdaa, aad mar dambe baasaboor weydo, cuquubada ka ratibanta waa ogtihiin shareecada islaamku meesha ay ka gaadhay. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.
Jazaak Allahu khayran jazaa fadiilatu Sheekh Qorane, aad u mahadsan yahay kalimaadkaas qayimka ah. Ilaahi subxaanahu watacaala nagu anfaco.